Maxaa tirahdeen?
Kuwii jaarka yaga ahaa wallaahi laxoox xaafadayda usoo durta, dhuxushiyey waxba yar xamaalan jiray kowdhade. Waa jaarka iyagoo aqal yaroo dasoo naga soo horjeedu gala. Waan u sheegay cishadii horreysay wax la qaybinaya nimankan iyo baan u sheegay, sidii bay u qadiyeen wallaahi.
Sangub baa markaas ninka xildhibaanka qaybinaysa?
Haa, ayaan u sheegay oon ku warba annaga waxbaana sinine siiya un kuwan inaa masa dasay galaan, dasay yaroo agteeday galaan. Mid gabadhiisiiba ma joogto, Jabuuti ba way bugtaay loo geeyey. Wallaahi inay karsan, wallaahi xaafadeeda usoo doontay laxoox. Int waxaan ku dareemay intuu mid soo noqday oo xabad laxooxa ka qaatay ciyaalka, xabada laxooxa, iyo markii dambena kii ka weynaa soo noqday yidhi, "Nimcay, maad haysaa laxoox? Bal inaad ka war."
Xaaladdu Sangub ma la hadashay markaa xildhibaanka?
Sangubde waan u sheegnay, war dadkan wax siiyaan ku nidhi masaakiinta inaade halkiiba dee kama soo qaaday mise gaadhigii baa noo joojinay.
Wuu dhamaaday. Maxaa dhamaaday? Midkaa ma dhammaana. Xaafadda Laag Baraka la yidhaahdo intii ugu baahi badnayd ba cabanayso, annaga mas-uulahaan noogu timid yaa oo raashinkii abaaruhu ahaa oo dadka baahan baa la siinay, Ramadaankaa loogu talagalay, soo maaha? Xusbi ka saar meesha. Raashinka xusbi laguma bixinayn, xukuumad baa lagu bixinayay. Xaafadda Laag Baraka een deganayn ku dhasheen intaa ku leekaaday, waxaa guriga iigu yimid, aniga mas-uulahaan iigu yimiday dadkii u saboolsanaa oo ka cabanaya, yidhi kaana waa lagu qaraacay, annagana waana la dhaafay. Uma arkaa anigu xaafadda Laag Barako dadkii matalaya ka mas-uulka ahaa inay si xaqa wax u bixiyeen, uma arko. Xaafadaha kale kama warrami karo, laakiin xaafadda Laag Barako musuq maasuq u weynaaba ka dhacay.
Markaa ma waxa xildhibaano golaha deegaanka Gabiley ka tirsan oo guddi ahaa ayaa ku jiray?
Waxaa jira guddi bay leeyihiin, xaafad kastaa guddi bay leedahay. Guddigii xaafadda Laag Barako annaga tii oo mas-uul ahaan eeg, dadka shicibku ma kala garanayaan. Anu mas-uul xusbi baan ahay, laakiin dadka shicibkii qofkaasi waa mas-uul unbay garanayaan. Annaga ka mas-uul ahaan baana loogu soo cawday, xaafadeedii Laag Barako noogu soo cabatay. Waxaa ii yimiday markaan arkay inay dadkii u baahi badnaa yihiinna, wallaahi aad baan uga qayrooday. Dacwaddaana gaadhsii baan lahaa maamulka sare.
Nin wastaadoo indhihiisii ka fadhiistay baan ahay, ya dee dan yartaasaan ahay, halkaa catabadaa fadhiya kollaka halkiis marayo.
Waayo.
Alla wuxuu og yahay jira.
Weli cidima ku soo martay? Xataa
Cidi soo martay iyo cid waxay siisay midna ma garanayo.
Kaar ma lagu siiyey?
Ka haaraan bay ka tahay.
Meel wax lagu qaadanaya ma tagtay?
Meel in lay gargaaro oo wixii laygu tari kara laygu taro, dadka wax lagu tarayaan ahay ee laxaad kalaan ahay.
Leenahay dad bukaanu leenahay, dad haddii lagu reeyo waxaan leenahay dan yara, dad waxaan leenahay agoona ya jaarkayga intaa dee dad dhibaataysan baa loogu talagalay in waqfigan la siiyo dad waqti aya ya maanta dee in wax loo qabtaa loogu talagalay ya raashinka soo masaakiin looguma talagelin, dee in wejigaradun baa la siiyey naadeer. In maanta dee aanu isleen waa wejigaradun baa la siiyey, soo maad garan? Dadkii curyaankaa, dadkii buka arag hadday doonayaana waanu geyn. Annaga cid maanu arag basoonu kule ashaataanu leenahay ma jirto. Kol ninka Sangub laydhao keliyaanu weydiinay, ninkaasina wuxuu nagu yidhi Cabdilaahi baa idinka guddoomiye ah.